Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka ah iyo barnaamijyadiisii quruxda badnaa oo alaaba aan la soo gudbi jirnay ama ka soo gudbi jirnay kanaalkeena Safiirka Islaamka. Maanta waxaa farxad ii ah barnaamijkeena quruxda badan inuu marti inoogu yahay walaalkeen, sheekheenna, adeerkeenna, macalinkeenna, Ustaad Sheekh Saciid Raage, oo aan maantay kusoo booqanay xaruntiisa Oliver Christian International School. Sheekh, marka hore farxad bay noo tahay, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik. Mar wala timaadidba waa noo farxad.
Maasha Allah.
Waana ziyaaro cusub.
Maasha Maasha Allah.
Sucadaa biliqaa'ik. Aad baan ugu faraxnaa. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, iskoolkiinana Allah inii barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Sheekh, diinta Islaamka maxay ka aaminsan tahay ama ay ka tiri diinta Kiristanka?
Horta alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. In diinta Islaamka waa imtidaad lidiin anasraaniya. Waxyaabana waynu ku heshiis baynu ku nahay, waxyaabana wuu kala duwanay. Waxaynu heshiis ku nahay waxaynu loo yaqaana ahl alkitaab inuu wada nahay.
Waan gartay.
Innaka iyo nasaarada ama kiristanka iyo Yuhuudda, saddexdeenaasi waxaynu loo yaqaanaa ahl alkitaab. Waxaynu iskuga mid nahay oo ama inu loogu ogol yahay oo ay ka duwan yihiin dadka kale inaynu cuntadooda cuni karro, hilibkooda, inaynu dumarkooda muxsanaad ka guursan karro. Ayaguna ina cuntadeeda cuni karaan, laakiin dumarkeena ma guursan karaan. Ayagoo Ilaahay ku sheegay sida inay yihiin min qaa'imati alkufaar, inay ku jiraan fi daa'irati alkufr. Wa Ilaahay wuxuu uhi: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibna Maryam." Marka ayagoo la leeyahay waa gaalo oo nitaaqii ama daa'irat alkufr bay ku jiraan, waxyaabahaynu wadaagno waxaa ka mid a inaynu nahay in ahlkitaab aynu wada nahay, inaynu wada aaminsannahay Ilaah inuu jiro. Wain ikhtalafna, ilaahoodu dee Ciise iyo Rab iyo aabbaha iyo ibna iyo waxaynu kaga duwannahay, laakiin ayagu waxay ictiraafsan inaynu Ilaah inuu jiro. Ta kale waxaynu iskaga mid nahay, waxay ictiraafsan yihiin nebiyadii Nebi Ciise ka horeeyey, ayagoon ictiraafsanayn Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ictiraafsan yihiin Nebi Muuse, waxay ictiraafsan yihiin Nebi Ibraahim, waxay ictiraafsan yihiin Sulaymaan, Daa'uud iyo wixii ilaa iyo Nebi Aadam way ictiraafsan yihiin. Waxyaabahana waynu iskaga mid nahay. Waxyaabahana iska mid khilaafnana waa masaa'il caqadiya oo asaaska. Marka asaaska aynu isku khilaafna waxa weeye, ay waxay leeyihiin Ilaahay waa saddex: waa aabbaha iyo inanka iyo Ruux Alqudus, ama gaaladu yidhahdaan the Father, the Son and the Holy Spirit. Inaku laakiin waxaan leenahay qul huwa Allahu axad.
Intaas Ma hal Ilaah isku yahay mase?
Ayaga qudhoodaan isdhaafdhaafa.
Waa gartay.
Ayaga kala garanaynin saddexdaas ma Ilaah qura mise waa saddex ilaahoo kala duwan. Hadduu Ilaah qura yahay, Ilaah ma Ilaahay dhulka marayey ee looxa musmarka loogu taagay ee la dilay ee seexan jiray ee saxaroon jiray ee cunto cuni jiray ayuu yahay, mise Ilaahii adduunka abuuray? Ayagii waxay ta qudhoodu. Beri baan weydiiyey mid Catholic oo Christian ah, waxaan idhi saddex Ilaah waa aabbo, Ilaah waa inan, Ilaah waa Ruux Alquds, war ardi maxay kala duwan yihiin?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi beedka weligaa ma aragtay? Haa, waa xabad beeda buu yidhi, soo maaha?
Ha.
Qishiradda dusha buu yidhi, maaragtay dusha, maaragtay sheelka ama qolofta dushu waa mid.
Waa gartay.
Haye, biyo cadina way ku dhex jiraan, waa laba. In yaroo cas yalowna ama huruudna ku dhex jirtaa. Saddexda soo maaha iskuma dhex jiraan? Haa. Saddexa soo beed lama iskuma dhexda buu yidhi. Ilaahay waa saasuu yidhi.
Waa gartay.
Laakiin markaad Kiristanka weydiisid, qudhooda ayaan fahamsanayn xaqiiqadda iyo caynku Ilaahay saddex u noqday.
Iyo caynku Ilaahay aabbo u noqday, haddana inan u noqday. Markaad eegtid taariikhda Kiristanka, waxay ku tusaysaa Christianityga ina intaasoo goor la bedelay. Haddaad iminka aad Google gashid, aad tidhaahdid "history of the Bible" ama "history of the Christianity", caynkay Falastiin uga guurtay ilaa iyo Yurub gashay, ay haddana isu bedeshay, caynku saddex ilaah u yimaadeen, caynku Nebi Ciise u noqday ilaah, waxaasoo dhan ayagu xitaa qudhoodu way arki karaan. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaha laa tacma alabsaar walaakinaha tacma alquluub alatii fi suduur."
Maasha Allah, Allah ku barkay sheekh, waa mahadsan tahay taariikhda dheer aadna siisay. Qofka muslimka ah ilaa xad intee loo ogolaya inuu diinta Kristanka ka barto ama uu ka ogaado?
Horta waa darajooyin, waa tartiib. Qofku muslim cilmi baa jira, cilmigana waa cilmi la barto. Cilmiguna waa laba: cilmu naafic iyo cilmu daar. Waxaa soo dhex mara marka waxaa la dhahdaa cilmu almubaax oo saddexeeya. Inaad waxaad ka baratid in nasraaniyadda iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay caabudaan, lama shariicaddu ma diidana, waayo waxaad doonaysaa qofkana dacwadda u fidinaysid inaad fahamtid xagu ka soo duulayo. Waxaad doonaysaa inaad fahamtid wuxuu aaminsan yahay, sida adugu aad u saxdid ama aad ula geli kartid munaaqasha. Marka inaad la barto waa la ogolyahay. Ta la diidaya waa maxay? Adoo diintaadii jaahil ka ah oo aan asaasiyaadkaagii aan garanaynin oo caqiidadaadii ay ku jirto shaki kaaga jiro, inaad diin kale faraha gelisid ayaa la diidaya. Dad baa, nin baan garanaya ilaa imika uu jooga, waree Toronto. Ninkani mar wuxuu aad iyo aad ula dhacay Axmed Diidaad iyo gruubkiisii.
Waan gartay.
Isagoo carabidii aan baranin, qur'aankii aan si wanaagsan u baranin, xadiidkii aan baranin, ayuu dacwadda Kiristanka bilaabay.
Waan gartay.
Biblekii buu bilaabay.
Waan gartay.
Wuxuu ku noqday macallin.
Waan gartay.
Caynku munaaqashaadkii iyo dagaalkii ugu jiray ayuunbay asaga isku soo rogtay, ayagunbay ku soo rogeen. Wuxuu ninkaasi marka wuxuu gaaray darashad uu leeyahay Ilaahay waa jaahil.
Waa jaahil.
Waa jaahil.
Waan gartay.
Oo cilma alghaybka maba oga. Waa mogta, waa manhaj alqadariya mogta. Ya.
Waan gartay.
Walamru unuf bay odhan jireen. Waxay leeyihiin marka ninkaas wuxuu yidhi inuu safiirulislaam maanta soo habsaamayo ama uu early imanayo Ilaahay muu ogeyn. Soo garan?
Waa gartay.
Qofkan dhintay sidaad uga naxid buu Ilahayna uga naxayaa, mustaqbalka Ilahay maba oga. Waayo isagoon tiisii asaaska u dhigin Ayuu mid kala galay.
ayuu iska galay.
Ayagiiba markaa ku abuuray shubahaad iyo shaki.
Si su'aalo loo weydiinayo.
Si su'aal loo weydiinay intuu markaa islahaa ka jawaab oo diinta dhis, ayuu bad ay jar ka dhacay.
Allah.
Marka qofka in la barto waa la ogolyahay, laakiin marka hore taada baro.
Waa gartay, qofka inuu tiisa bartaa ka horeysa inuu dadka tiisa bartaa.
Laabud waaba condition.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye. Marka sheekh, diinta Kristanka ama dadka Kristanka ah in la gaarsiiyo diinta, ma culummada kaliya waajib ku tahay mise bulshada dhan?
May, ina Kristanka iyo Yuhuudda iyo mulxidka iyo mushrika iyo jaahilka kulligood innakay naga wada mas-uuliyaddeena weeye. Diinta ina Kristanka iyo Yuhuudiga iyo mulxidka iyo jaahilka iyo mushrika iyo kaafirka in la wada gaadhsiiyo waa kulligeen bay nagu wada waajib tahay. Maxaa inoo daliila? Xadiidkii Nebiga fi saxiixi Albukhaari: "Balliquu canii walow aaya." Qofka xitaa bal aayadda ha noqotee.
Gaarsiiya.
Laakiin shardigu waa maxay? Qul adcuu waa daruuri inaad calaa basiira aad dadka ugu yeedhid, oo adigoo wixii aad xitaa aayaddaad ugu yeedhaysay waa inaad noqotaa calaa cilm. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacani. Marka culammadu qura maaha, laakiin wixii aanad garanaynin ha alifin, jeebaddaa kala soo bixin.
Waa sax.
Soo noqo, waxaad tidhaahdaa waxaan doonayaa. Wixii aanad garanaynin ha alifin, culammada u soo noqo, war waxaasaa iga hor yimiye waa maxay?
Qisaan ka sheekeeyey maraan ninkii Cabdullaahi binu Mascuud, raggii dikirka dhagxaanta ku tirinaya. Dee saxaabigii yaraa wuxuu markuu arkay masaladan inay masalad cusub tahay, Cabdullaahi binu Mascuud buu u tegey, waayo wuxuu arkay cilmi aanu garanaynin iyo marxalad aanu garanaynin in raggana samaynayaan. Marka nin ka cilmi badan ayuu tegey. Marka inaad dacwadda jaarkaaga iyo jaariyadaada iyo ardayga iyo macallinkaaga iyo ka kula shaqeeya inaad intaba u sheegtid waa kugu waajib. Markay laakiin ku qabsato masalada u soo noqoy, fasaluu ahla dikr ka bilow.
mas'alo adag,
Horta dacwadda dariiqada ugu wanaagsan waxaa la addacwa bilcamal walmucaamala, inuu qofku adiga islaamka arko. Qofkana dacwadda u fidinaysa aad u sheegaysaa waa inuu adiga islaamkana aad leedahay waan fidinaya in adiga laga arko wey. Hadduu qofku markaa ku qanco, horta mid kow, asaga ha ku bilaabin dagaal. Waayo xitaa qofka qaladka aaminsan hadduu dareemo inaad tiisi aad yasaysi aad dagaal ku wadid, wuxuu gelayaa defense buu gelayaa, asagaaba ku fadhiisanaya dhexda. Laakiin waxaad ka hadashaa jamaal alislaam, quruxda islaamka, in haguna horeyso tawxiidku. Markuu tawxiidka iyo nebi iyo ambiyaa iyo arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan u dhammaysid, markaad u sharixi kartaa waxyaabaha dambe. Kana fogow masaa'il khilaaf, masaa'il alkhilaafka bayna almadaahib, bayna alculamaa, xataa masaa'il min asaasiyaadka diinta inaan lagu bilaabo ma fiicna. Weliba xaggaygaanu ka nimid dadka gaalada cadcad, haddaad ku bilowdid afar dumaraa naloo ogolyahay, ya gabadhu albaabkay qabsanaysaa markiiba.
Waa sax.
Soomaad garan?
Waa sax, ile masayrku meel kasta waa ka jiraa.
Dee ka jira. Marka yani adiguna qofka haddaad daaci tahay waa inaad xikmad aad yeelata.
Marka tusaale ahaan qofkii hadda qofka markuu islaaminayo wuxuu leeyahay anigu masaajidka aan kugeeya soo bax.
Daruuri maaha. Halkaa aad joogtid inaad ku muslimisid baa lagaa doonaya.
Okay, wax uma baahano cilmi uma baahno taas.
Laysa Hunaak ay mabda ama ay shuruud inaad masaajid keentid. Haddaad uu jeclaado ama aad la jeclaatid inuu walaaladii arko, inuu meesha lagu cibaadaysanaya arko, inuu arko caynkanu isu dhownahay, ahlan wasahlan.
uu la soo tukado oo
Laakiin halkaa uu joogo kaga qaba shahaada, waayo hadday naftu ka baxdo nus saaco ka bacdi ka war?
Mas-uuliyaddii asaga qofkii saaranta muslimka ahaa.
Adigaa deeriyey, soomaad gar. Markaa shahaadada qofka markiiba ka qabo, tacliintuna ha noqoto tadriijiyan, inaad kolba in yar in yar oo salaada laga bilaabayo.
Waa sheekh, waxaa soo qaatay mucaamilaadka Soomaalida. Hadda markaad aragtid qofka Kristanka ama ah ee aan diinta Islaamka aan ku jirin ee banaanka jooga, hadduu xafiis ka shaqaynayo, hadduu suuqii dharka ka shaqaynayo, hadduu meel kasta u joogo, waxaa la baraa dhankii xumeyd ayaa dadka ay baraan, dhaqankii xumeyd ee Soomaalida ayay baraan. Tusaale ahaan, hooyada waxaas ku samee, aabaha waxaas ku samee, doofaar iyo doofaar ku dhalay, ey baa tahay, gaal baa tahay, madow baa tahay, jareer baa tahay.
madow baa tahay,
Yacni dhaqan waxaa la baraya aad adeega. Marka qofkaas diinta maxay uga dhigan tahay? Qofka muslimka diintiisa muxuu dhibay? Qofkan gaalka ahayse diintiisii inuu usoo dhowey ma suuragal baa?
Horta dee qofkanaad la hadlaysaa waa qof bini aadin oo caqli leh oo hadalkaaga miisaamaya, oo ficilkaaga miisaamaya, oo qowlkaaga miisaamaya, oo xarakaadkaaga eegaya. Marka hadduu ku arko waxaanaad u sheegaysid iyo waxaad ku dhaqmaysaa inay yihiin waxyaabo kala duwan, dee wuxuu ku odhanaya: "Maxaan ka soo doona taada tayda dhaantee?"
Waa gartay.
Waxaan la fahamsanayn in dadku inta badan waxay ku muslimaan bilmucaamala. Yani haddaad iminka qofkan miskiinkaad u wanaagsanaatid, aad akhlaaq wanaagsan tustid, aad sidqiga aad tustid, aad sadaqa siisid, aad soo dhoweysid, uu arko adiga iyo walaalka xitaa mucaamalada idinka dhaxaysa inay tahay mucaamala islaamiya, asagaaba inuu kugu soo biiro. Ninaan saaxiibaan jiray, aan dhalinyaraan ahaa, markaa nin weyn buu naga weynaa, carruurtaana laakiin Cabdilwaduud baa loola jiray. Cabdilwaduudow, nin iska dhalu ahaa, "Maxaad ku muslintay?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Laba ninoo ila shaqeeya aawadood baan u muslimay."
Waan gartay.
Oo waayo Wuxuu markuu kacayo, midi kacayo, biyo soo qaadanayo, wuxuu ku oranaya walaalkii, "Biyo makuu soo qaada?"
Maasha Allah.
Adigana makuu soo qaada biyo? Hadduu shaah soo qabsanayo ama kaafi, wuu igu daraya. Hadduu cunto cunay, waxaan ku iriya maalin dambe, "Waryaarheen, I don't know where you are, ma garanay waxaad tihiin, but I want to be like you." Ma gar wuxuu yidhi, wax yani ma shaydaankan caabidaan, ma dhagxbaa caabidaan?
Waxaa diin ubaa la
Garan maayo, but I just want to be like you.
Waa
Soo garan. Ninka الدين بالمعاملة. الدين بالمعاملة. Waxaan anigu yani soo maray qaar le maba arki karo islaamka because waxaan ogahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo Muslimiina oo ahli musiiba ah.
Oo islaamka ku jira. Oo Oo macaamil xun kula macaamilay.
Mar anoo khamiiskan xidhan, waan iska caynkaasaan iska xidhnaayo dee, ayaana la joojiyey.
Waa gartay.
Booliiskana joojiyey. Markuu booliiskiina joojiyey, waxaa la ayuu igu yidhi "I'm sorry sir, we just checking, waxaanu eegaynaa inaad khamri soo cabtay yan kale." Markaasaan ku idhi, "Look at me, i eeg," baan ku idhi, "I'm a Muslim." Markaasuu yidhi, "F that," yani waxaa ku samee weeye. Waxaad ku hadashay, waxaa ku samee, waa cay xun moogtay.
Waa gartay.
"Muhammad is my friend, he drinks more than anybody else." Maxamed waa saaxiibka, buu yidhi. Intaanu khamri cabnay, isaga in ka badan buu cabbaa.
Waa gartay.
Maxaad igula hadlaysaa? Ninka askariga gaalka maxaanu sheegi karaa?
Waan gartay, waa ilay walaalkaa oo tusaale xun bixinayo arkay.
Walaalkay baa kaarhkii gubay. Walaalkay ayaa kaarhkii gubay. Marka islaamku, dadkan gaaladani waxaanay kala saaraynin islaam iyo muslimiin, ma kala saari karo, ma odhan karo, "War anugu islaam baan doonaya, islaam baan qaadanaya, islaam baan u imi, muslimiintiinu waxaad tihiin waxaad doonta noqda."
Waan gartay, anigu islaamkaas inaan ahaadaan
Anigu islaamkaan doonaya, ma kala saari karo. Wuxuu oranaya, soo islaamku waxaan ma aha. Ninka la yidhahdo Yuusuf Islaam, ma dhegaysatay? Wuxuu yidhi Yuusuf Islaam, "Haddii aan muslimiin arki lahaa intaanan qur'aanka akhriyin, weligay maan muslimiin."
Waan gartay.
Haddaan muslimiin la noolaan lahaa. Waa Yuusuf Islaam, waa nin fanaan oo heesa oo ayuu heesi jiro, wax walba Ilahay uga tegey.
Waan gartay.
Ayaa wuxuu leeyahay, "Haddii aan muslimiin arki lahaa intaanan qur'aanka helin, weligay kitaabkaa maan qaadeen."
Ma ana islaamin. Laakiin
Adigu marka waxaad eegtaa, walaalo, adoo muslina imise qof baad diinta aad albaab u noqotay Aad ka xidhay.
ood ka xirtaa? Cajiib.
Bal dembigaad urursan sida u fiirso. Kaad xafiisa kula joogo hadduu ku arko inaad beenaalo tahay, inaad khaayin tahay, inaad wax jarjaraysid, inaad wax kala khiyaamaynaysid, kaad wax ka iibisay inaad khiyaamaysay, kii kuu shaqeeyay inaad lacagtii aanad wada siinin, waadba maalin walba soo noqo, maalin walba soo noqo. Markaanu halkan dhisaynay, waxyaaba iga yaabiyey, rag kontaraagyaan u dirano ma shaqo u diranay oo muslimiina ayaa shaqaaluhii baa kole, "War hebel lacagta imuu siin." "Oo miyaanad shaqadii dhammayn?" "May, waan dhameeyey." "Oo haddana muxuu kuu siin waayey?" "I don't know." Maalin walba wuu soo kalahaya, maalin walba wuu soo xaqiisna wuu dhamay. Nebiguna wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka kuu shaqeeya intaanu dhididkiisu angegin xaqiisa siin. Marka ninkanaad silcisay, aad ku silcisay wixii uu xaqa u lahaa, ma diin buu kaa yeelaya?
Maya.
Diin ma kaa yeelaya, ma kaa yeelaya.
Allahu akbar.
Marka ficil xumada ayaa dadka diinta ka fogeynaysa. Ilaahay laga cabso.
Ayaantan dambe waxaa soo batay dad Soomaaliyeed oo diinta Kristanka ama halkaas ka soo jeesanaya oo islaam ku dhashay. Marka maxay ku dhici karta horta, anagoo usoo noqonayna dadka Soomaaliyeed hadda dhaqanka ay wadaan, ay diinta islaamka caayayaan? Gurub hadda waxaa soo baxay media ka jira oo yacni maalin kasta aayad iyo xadiis intay dhinac kale u bedelaan ay dadkii ku tashwiishiyaan. Marka qofka inuu diintiisa bedelo oo islaamka ka baxo, maxaa sababa?
Kow, waxyaabaha ugu muhiimsan waa jahli.
Ko.
Dadkan diinta ka baxa, dad badan ma la fadhiistay oo Soomaaliya oo diinta ka baxay. Kulligoodna waxay ku marmarsiyoonayaan qur-aanka waanu soo aragnay, waanu soo akhrinay, dugsina waanu soo gallay.
Ha, waa intii dhaqankii Soomaali lagu
Laakiin haddaad tidhaahdid, bal maxay tahay waduxa, macnaheedu waa maxay, ma garanayo. Wuxuu markaas ku soo qanciyey dugsi baan soo maray, marka cilmigii diinta waan garanaya, waana qalad. Kow, number warka ugu horreeya marka waxa waa jaahilnimo. Number two, Haddii jaahilnimadii qofku mu odhanin wuxuu ku galaa uga baxa diinta maslaxad. Dadkan faraha badan ee qurbaha jooga, dabada jooga, ee laga saara diinta, lacag baa lagaga saaraa ama iskuul Christiana la geliyaa. Oo iminka xitaa nin baan arkay muslina, nin gaala ayaan arkay oo keligii gaaloobay, oo aan ku iri, war reerkii waa wada musline, reer Marsabit weeye, waa reerkii waa wada musline, adiga maxaa diinta uga baxday? Ayaga iskuul iga saartay buuri. Kiniisadda Ayaa iga soo saartay.
iga soo saartay. Waan gartay.
Marka inaan dadkii waxay baray inaan ku kufro ayaan diidaya. Laakiin diintani dee qaarra way ku shaqaysaanba, waayo raggan TV-yada fadhiya ee meelaha soo fadhiya in waxaa jira dad dacma, dad lacag siiya, dad mushaaharo siiya, oo adigu bartaasun ka hadal oo ka hadal. Waxay la baxaan ex Muslims.
Ha, sax.
U fiirso, miyay jirtaa ex Christian? Ma cidada ma jirto.
Ma jirto.
Ex Jew ma jirto.
Ma gartay.
Ex atheist ma jirto.
Waa gartay.
Ex laakiin why ex Muslim?
Maxay ku dhacdaa marka?
Waa yani waxa ex-kana hadda goor gaalada mataqaana kelimadda ex-ku, hadday maqleen ex girlfriend ama ex boyfriend ama ex husband, kowdhe, horta qofka ex wax khayrba kaama sheego.
Ha, waa gartay.
Haddaad ex maqashid, qofaa soo furtay ama ay soo layseen, dee khayrkaa sheegi maayo.
Waa sax waaye.
Raggan marka ex-ka miidhana, dadka kaleba ex ma yeeshaan, idinka maxaa idin kalifay? Marka waa dad shaqaysta oo meesha dee quud u soo galay iyo hunguri. In beri baa qolo reer Norweya inaad video daawateen mooyaane, oo dad laga duubay oo lahaa ina Nebi Ciise, Ilaahay Ciise ammaanayay, ayaa haddana dib bay video u duubeen, ay videogii leeyihiin lacag baana la siiyey, lacag baana la siiyey. Islaamo reer Norweya, lacag baana la siiyey. Soo ma marka waxani waa lacag, waa business ee maaha lilaah. Laakiin qofkii dee diinta ka baxay, dee waxaanu leenahay lakum diinakum waliya diin. Annaku haddaad diintayda ka baxdeen, dee horta idinkunbaa khasaare jooga, annaku khasaare ma joogno.
Waay sheekhana, marka qoladaasi hadda Soomaalida ah ee ayaantan dambe media ku soo biirtay, waxay aad u dhex galeen kitaabkii Qur-aanka ahay, hadba meel bay ka soo qaadaan oo ay ra'yigooda ay ku bedelaan. Marka yacni maalin dhow tusaale ahaan waxay keeneen iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay dheheen. Macnaha yaa waa qofkan hadlaya, qofkan hadlaya waa kuma? Marka bal dhallinyaradaasi waa gabar madax qaawan oo Soomaali ah iyo ninkii qabo ag fadhiya suu sheeganayo. Dabcan diinta Kiristankana haddii la fiirsho in qaawanaashuhu reexooda ay tahay, adigaa noo sheegi doono inay munaasab u tahay. Dhallinyaradaasi waxaan rabnaa marka inaad bal jawaab saxa oo ku habboon aad siido. Soo dhowow.
Horta hadday timaado in dumarkan timaha qaawiyey iyo ee Kiristanka sheegaya ee shaashadaha soo fadhiya, horta iyadu qudheedu waxa uu habboon inay Christianityga dib ugu noqoto. Waayo hadday doonayso inay Kristan ka baxday islaamkii, ay leedahay waan iska xoreeyey islaamkii oo xijaabkii waan iska xoreeyey oo Christianitygaan galay, dee Christianitygu wuxuu kugu amrayaaba inaad xijaabatid.
Asaga ruuxiisu.
Christianityga sawir ay Maryam leedahay oo gaala haysato aan xijaabnay miyuu jiraa?
Maya.
Markay Maryam iyo Ciise ee dee ay waanu sawiray oo yani macaad Allah mogti, laakiin markay Maryam sawirayaan ma xijaabantay Maryam mise ma xijaabna?
Way xijaaban tahay.
Marka Christianitygu inay gabadhu xijaabato, gabadhu xaqiiqatan Christianity haddaanay xijaabin timaha laga xiraa.
Ha, waan gartay.
Waa ina timaha gebigeeda mulis laga dhigaa.
Waan gartay.
Ayadu marka ayadoo tiina ka baxday, Islaamkiina ka baxday, tii hagaagsanayd, teediina jaahilnimo ka hayso, ayay shaashad soo fadhiisanaysa.
islaamkiina ka baxday. Waan gartay.
Ciladuna maaha Christianityga ayaan aaminsanahay ee waa islaamka tashuush ku fur.
Waan gartay.
Kuwaasina Qur'aanka waxaa jira mutashaabih, muxkam. Faama aladiina fii quluubihim marad, kuwa wadnahooda ay xanuun ku jiro, fayatabicuuna maa tashaabaha min, waxyaabihii aan cadcadayn ayay doonayeen inay yaro buunbuuniyaan.
Waan gartay.
Markay timaado iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waynu ognahay waa duco.
Waa toddobada aayadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu majidiyo ee lagu ducaysto. In axaadiista ku soo aroortay nebiga iyo sababa nuzuulka iyo xaaladdana, suuraddani innaka iyo Nebi Maxamedo waxay baraysaa caynka Ilaahay loogu ducaysto. Ee ma aha inuu cid kale hadlayso, ee waxaa Nebi Maxamedow, Ilaahay markaad baryaysid sidaa u bari, ducadaa akhri, salaada ducadaa ku akhri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baad majidada soo maha, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud, adiga markaa quwadaradaadii istusaya, wa iyaaka nastaciin. Marka suurat alfaatixa waxa weeye dariiqad inaloo sheegayo sidan Ilahay u caabudan. Christianitygu nin walba sibuu Ilah u caabuda, sheebada kala soo wada baxaan. Inaku laakiin inaku waxa weeye waqul haatuu burhaanakum, kitaabka Ilaahay kama baydhano, sunnaha nebigana kama baydhano sala allahu alayhi wasalam. Dhallinyaradan marka waxaan leeyahay, kuwa la hadlaya, kuwa textka u diraya, kuwa caayaya, kuwa loo aflagaadaynaya, kuwa xorriyaddooda taageeraya, kulligoodba way buunbuuninayaan meesha. Qaladka aanay fahamsanayn waxa weeye, xitaa raggan doonaya inay la doodaan, doodista aad la doodaysid iyo textka aad diraysid iyo messageka aad intaba systemku wuxuu tusayaa inay meeshii activity, in xarakadii jirto. Xarakadda ay jirtana waxay leeyihiin barnaamijkan wuu wanaagsan yahay, ha la daayo.
Waan gartay. Marka waa la maalgeliyaa leedahay.
La maalgeliyo. Intaasoo qofba ka dagaalamay soo maha, intaasoo qofba text diray soo maha, intaasoo qofba ka dooda soo maha, wallahi wuu wanaagsan yahay. Haddii laakiin shibta laga idhaahdo, way baktiyayaan. Marka telefoon ha u dirina, in text ha u dirina, ha u camirina, idinka ha u camiraya, saasay ku baktiyayaan. Yani culammada, subxaana Allah, culammadu hadday arkaan qof mubtadica ama qof daala, waxay ku odhanayaan iska daa.
Asaa iska dameeyey.
Isaga iska dambeeyey. Ninkii Binbaas u yimi ee shiiciga ahaa yidhi waan kula doodaya, muxuu ku yidhi Binbaas? Kulama doodayo. Ardayda maxay ku tidhi? Yaa sheekh, ninkan la doodo, dhulka ku garaac, magac buu ku helayaa buu yidhi, doodisteedii iska daa. Yaan hadha waxaa la odhanayaa Binbaas baa ninkan la ayuu ninkan la dooday, waa nin weyn. Haddaa maanta loo Siciid Binbaas buu la dooday, dee Binbaas sharaf ma anay sharafiita.
Aday sharaf wuta, asaga sharaf.
Aniga asaga dhulkaan soo dhigay.
Waa gartay.
Asaga dhulkaan soo dhigay, waayo mustawihiisii uu saaraa ayaan kayga u soo dejiyey. Marka ninka dadkan doonaya la doodo, mustawaha dadka qofka muslimka uu saaraa buu ka soo degay, toodii buu u soo degay, waanay tahay doonayaan. Marka ha dirin telefoon, ha u dirina, in ha warwareejinina, forward ha ku samaynina, in cid ha u sheegina, iskaga aamusa.
Sheekh, marka meeshaas adoo ku wata, qofka Soomaaliga ee muslimka ah ee diintiisii saas loo caayayo, loo aflagaadeynayo, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo la caayayo, kitaabkii Qur-aanka sidaasoo faatixadii aayada Qur-aan ay soo jarjareen oo saas loo aflagaadeynayo, qofka sii sheegareeya ama like sii saara, maxay diinta ka tiri?
Sharingka horta waa laba. Inuu qofku share gareeyo waniyo bal dadkan waxa ka qabto, ciidan culamada la hadlo oo ducaadda la hadlo, waa mid. Qofka laakiin likes saaraa waa support. Dembigaa dembi ka weyn.
Waan gartay.
Ama in qofkaasi uu gaaloobay ma ilaahay, kelimat alkufr waa kelimad culus moogta.
Waan gartay.
Laakiin qofkaas calaa cilm wa calaa bayina hadduu idhaahdo "I like this", meeshii nebiga lagu caayo, qur-aankii lagu yasayo, la jarjarayo, gaalnimo waxba kama joogo, qofkaas kama foga. Gaalnimo in qofkaas Ilaahay u toobad keeno ayaan anigu aaminsan, xitaa shahaada mar labaad loo qabto. Oo qofka like, waayo ninka qur'aankii caayaya aad adiguna sacabka u tuntid, Nebi Maxamed caayaya aad adiguna likes u saartid ama wadno ugu tuurtid, dee waxaad leedahay waynu wada soconaaye, sii wad sheekada. Marka gaalnimo waxba kama sokeeya ninkaas.
Allah ku barakeeyo, sheekh. Markaa gebagabadii, maadaama in badan aad ku soo nooled halkaas iyo qurbaha, horta imisa Ilaahay sababtaada kaga dhigay ood islaamka u qabatay?
Wallahi ma xisaabino. Horta waxaan Ilaahay baa og moogta.
Xisaabta Alle agtiisa ka buuxdaane. Waa gartay.
Intada badanna annaku fadliga ma lihin.
Waa gartay.
Dad baa ka soo shaqeeya, annaku macashu maanu qabanaa.
Waa gartay.
Shahaadadu maanu qabanaa.
Waa gartay.
Dad baa ka soo shaqeeya, kuwaasa ajriga leh, laakiin way badan yihin, way badan yihin, lama tirin karo.
Tiradii waa dhaafeen.
Annagu xitaa ma tirin karno, way badan yihiin, Ilaahay baa og.
Maasha Allah.
Laakiin ha naga aqbalo, laakiin shaqada ninka soo qabtay waxaa in Inan Soomaaliyeed beri ayaan muslimiyey, inan Soomaaliyeed.
Soomaaliya aad muslimisay, waa gartay.
Inankani inan Ilaahay nin waxaa la dhahdaa Cabdilmajiid baa la dhahdaa, uu xanuunsanaya, ha u duceeya, waa nin Gayaaniisa. Ayaa yidhi, "Wanyow, inan gaala ayaan dacwadda siiyaaye, dacwaddan siiyaaye, shahaadow qabo." Wuu ii keenay. Inankii markaan arkay waa inan Soomaaliyeed. Ila waad dhiig wuu isgaranaya mogta.
Waa sax.
Waa inan Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Inankii baan maan odhan yaa tahay waxaas, adugu labadii nin baa wada fadhiya. Shahaadadii markaan u qabtay, waan u sheegay islaamkii, waan u sharaxay, waa la kala tegey. Inankii Gayaniiska baa yidhi, "Waan soo weysaysanaya." Intii iga maqnaa waan ka gaarsiy, waxaan ku uri, "You look like a East African, where are you from?"
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Wallaahi in isku jir baan ahay, aabbahayna waa Soomaali, hooyadana waa qolo kale."
Waa gartay.
Haye, aabbaha waa Soomaali, ha, Soomaalidu way istaqaanaa, waa qoloma.
Halkaasaa sii aaday.
Halkaa. Markaasuu yidhi, "I don't know." Hooyadii baa ayuu fureen. Markaa beri horey kala tageen. Waxaan ku idhi, "Jimcaha dambe aabbaha ma nooliye?" Haay, wuu nooliye. "La soo hadalo, bal qoladiisa ii soo sheeg."
Waa gartay, waa gartay.
Inankii baa soo noqday, wuxuu ihi, "Aabbahay waa qolada." Waaye, nambarkiisa ma haysa? Haa. Odaygii baan la hadlay ee kadab goe.
Waa Soomaali ruuxiisuna.
Waa Soomaali ruux.
Soomaali ku hadlaya.
Waa Soomaali.
Waa gartay.
Ee kadab inanka caynkaadu maxaa dhacay? Wallaahi adeer, odaygan waxaa iska oday qorbaawiyo, diinta qudhis aad u aqoonino. Wuxuu idhahdee, "Wallaahi dee gabadh baanu kala tagno, way qaadatay Carruurtii.
Ayadaa qaadatay. Waa gartay.
Inanka marka Soomaali waxaa Siciid baa muslimiye, maan muslimin ninkaa Gayaniiska ee anigu wax maan u qabtay shahaadadda. Marka kuwaas kale Ilahay ajarka ka siiya ragga iyo dadaal, insha Allah.
Maasha Allah. Allah ku barakay sheekh, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaana siisay. Kelmad iyo talo ku wajahan guud ahaan muslimiinta aad u jeedinaysid ood leedahay bal islaamka iyo dacwada iyo soo dhowow.
Wallaahi horta in markay qurbaha shisho timaado, waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha ee nin saan cad la jooga, waxaan leeyahay waxaad taagantahay marxaladii naftaada badbaadi iyo caruurtaada. Quwa ahliikum, quwa anfusakum wa ahliikum aad maraysa.
Waan gartay.
Dadka jooga areadan East Africa iyo Afrikada kale, majaal baa inoo furan, albaabbaa inoo furan cajiiba. Albaabo dacwadda ayaa inoo furan. Meel walaynu tagno, tuulo walaynu tagno, magaalo walaynu tagno, xaafad walaynu tagnaba, dacwadda waynu shidi karaa. Ciladana haysataa waa dhowr. Kow, inakii baan niyad u haynin dacwad. Business dacwad, business niyad waynu haynaa, education niyad waynu haynaa, safar aynu safro hamad waynu haynaa, waxaasoo dhan. Laakiin dacwad, ilaa maa raxima rabbuk, hamiyo niyad uma hayno. Dacwadda waxaan u jeedaa dacwaddee loo fayto, dhexda loo xidho ood ka warwarays, lacallaka baakhicun nafsak ba Ilahay ku yidhi Nabi Maxamed, soo maaha? Waa Nebi Maxamedow, waxaad isu dilaysaa Ilaahay baanay aaminin. Nebi Maxamed asagaba loo yani waabuu isdili gaadhay. Falacallaka baakhicun nafsa, taasaa loo baahan yahay inuu marxaladdaa gaadhno. Ta labaad, inaynu inaku cilmigii iyo asaaskii dadka lagu hagayay aynu keenno, waayo qofka jaahilkii cid ma hagi karo. Hadal ku dheera maanta. Saddexaad, inaynu inaku noqonno qudwa, tusaale, inaynu tusaale noqonno. Waxaynu noqonnay markay timaado islaamka iyo muslimiinta tusaalihii ugu xumaa. Marka Soomaaliya iminka la arko, meeshan aynu joogno, haddaad iminka qofka ninka Kenyaatiga aad qatay, "Soomaaliya ka waran?" "Wallaahi waa wayna abuse gareeyaan, wallaahi waa tuug, wallaahi waa caynka." Wax wanaagsan kaga sheegi maayo. Ilaa maa raxima rabbuk, in yar mooyaane.
Waa gartay.
Waa ninkii la doonayey inuu u noqdo Qaa'id iyo inuu qudwad u noqdo dacwaddii uu dacwadda fidi, asagii baa leeyahayba wacuudu billaah. Marka haddaynu intaa iska ilaalino, Ilaahayna tala saarano, waynu meel baynu badbaadana insha Allah.